Ma garaadadii ayaa loo aqoonsaday qaswadayaal, warlord, dagaal oogayaal? Ma Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi ayaa ka dhex qaylinaya? Ma dowladdii ayaa laba garab u kala jabtay? Mase Irir Samaalihii ayaa Muqdisho dhex istaagay iyo xarumihii dowladda, mar haddii uu cagta soo mariyey jaamacadihii qaarkood ee muhiimka ahaa ee bulshada Soomaaliyeed hoyga u ahaa ee ku yaalay Somaliland? Muuqaalka share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb marka warbixintan aad daawatid. Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay cirka isku sii shareerayeen dhaqdhaqaaq siyaasiyiin gobolada waqooyi u badan ay dabada ka riixayaan ee loogu magacdaray kacdoonka iyo sidoo kale isbahaysiga SSC iyo gaashaanbuurta cusub, ayaa waxaa soo ifbaxay fariin deg deg ah oo ka timid ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Waxaase dad badan ay isweydiiyeen su-aalaha ay ka midka yihiin: ma Muuse Biixi iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka dhex hadlaya? Ma xukuumadda ayaa saddex garab u kala jabtay oo mid la safan tahay dhinaca Jabuuti, kuwa la safan yihiin SSC, kuwana ay la safan yihiin Somaliland iyo qorshaheeda gooni isku taagga? Waxaan warbixinteennan ku dul istaagi doonaa dhammaan su-aalaha ka dhashay iyo kacdoonku falcelinta uu ka keenay go-aan qaadashada ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, ayay dad badan hadalkiisii ka caroodeen kuna tilmaameen inuu yahay mid qolo kale ay ka dhex hadlayso. Waxaana dad badan ay tilmaameen in uu daboolka ka qaadayo arrimo ay ku suntan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo u muuqda in markan uu dhinacooda u janjeersaday. Tillaabooyinka uu qaaday waxa ay horseedayaan: kow, in garaadadu ay dagaal oogayaal yihiin, islamarkaana iyagu ay colaadda shideen oo ay ka dambeeyaan weli nabadda cilaalan iyo la-aanteeda. Dhambaalka wararka. Labo, in madaxda Somaliland ay beri ka yihiin, islamarkaana aynan ku lug lahaan doonin oo aynan ku suntanayn xasuuqi ka dhacay Laascaanood. Dhambaalka wararka. Saddex, in kacdoonka shacab ee ka qarxay aagga Laascaanood uu ahaa mid garaadadu ay kiciyeen oo aynan ahayn dad gadood sameynayay ama dhibaatooyin kala duwan oo haystay la qarxay. In mas-uuliyiinta iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee Somaliland ay beri ka yihiin arrintaasi oo aynan ku lug lahayn kacdoonka, dhibaatada, dhimashada, barakaca iyo sidoo kale duqeymaha ahliga ee ka dhacay magaaladaasi. In ra-iisul wasaare ku-xigeenka mas-uuliyaddiisa uu kula duubtay dhinaca ka mida garabyada isku haya gobolka ama aagga SSC. Dhambaalka wararka ku xirno. Waxaa sidoo kale uu muujiyey in cududa ciidan ee Harti ay markaana walwal xoogan ay ku hayso guud ahaan bulshooyinka iyo dadka daneynaya SSC oo kasii mid ahaata Somaliland, iyadoo weliba taasi ay tahay midda la aaminsan yahay in ay hadalkan deg dega keentay. Lix, waxay arrintani muujinaysaa in mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolada waqooyi ay si gaar ah markan u taageerayaan Somaliland, halka kuwa kasoo jeeda SSC na ay la safteen kacdoonka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Toddoba, in madaxweynaha dalka Jabuuti iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud uu xiriir ka dhexeeyo, kaasna uu sababayo in la ilaaliyo oo Ismaaciil Cumar uu ka dhex hadlayo Villa Soomaaliya, islamarkaana laga yaabo in madaxdan ay ku hadlayaan fikirkiisii iyo aragtidiisii ku wajahnayd xaaladda SSC, iyadoo weliba la aaminsan yahay in Ismaaciil Cumar Geelle xarigo joogsi xoogan uu kala dhexeeyo siyaasiyiinta ku haybta ah garaadada iyo sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Dhambaalka wararka. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale siyaasaddiisu ay saameyn weyn ku leedahay golayaasha dowladda federaalka, gaar ahaan golaha xukuumadda oo baarlamaanka xildhibaano ka tirsan ay maalmihii dambe u ololeynayeen in baarlamaanka dhexdiisa laga aqoonsado madax banaanida Somaliland.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar oo golaha shacabka ka tirsan ayaana dhowaan ku tijaabiyey baarlamaanka mar uu warbixin ka hor aqrinayay la xiriirtay xeerka hay-adda NISA, xilligaas oo uu tilmaamay in dalalka la dariska Soomaaliya oo Somaliland ay ku jirto ay xeerarkan ay xuuraamiyeen sida ay wax u qoraan, islamarkaana ay ka eegeen sida nabadgelyada looga wada shaqeyn karo. Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya in tillaababa tillaabada ka dambeysa mas-uuliyiinta dowladda federaalku ay kusii kala fogaan doonaan arrintii SSC iyo qadiyadeeda, maadaama garaadada la eedeeyey, odayaasha dhaqanka lagu tilmaamay dagaal oogayaal iyo sidoo kale kuwa fashilka abuuray, balse aan la magacaabin madaafiicda waaweyn ee lagu garaacay guryaha, isbitaalada, masaajidda, goobihii waxbarashada, barakaca dadka iyo sidoo kale shacabkii caagadaha iyo dhagxaanta watay ee ciidanka dhagaxa la daba taagnaa maalmo ka hor inta garaadkuusan imaanin Laascaanood, iyadoo taasi ay isku bedeshay ugu dambeyntii in garaadka oo ka maqan aaggaasi ay dadka shacabka ah oo ka gadoodsan dilalkii badheerka ahaa ee loo geystay haldoorkooda dhallinyaradu ay ku jirtay ay ugu dambeyntii ciidanka Somaliland ka saareen oo ay ku qasbeen inay iskaga tagaan dawyadii ay ka fadhiyeen magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa soo ifbaxaya in xukuumadda Muuse ay haysato garab ballaaran oo dhinaca dowladda federaalka ah, iyadoo weliba markan tijaabisay tallaabo walba oo loo qaaday dhinaca colaadda SSC, iyo in dowladda federaalka gaar ahaan mas-uuliyiinta sare oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay ka mid yihiin aynan taageeri doonin qorshe walba oo SSC maamul looga dhisayo ama lagu horumarinayo, inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu halhays afka baarkiisa uu ka dhigtay shacabka ku hadaaqaya midnimada, arrintaas oo ayba goor hore reer SSC gu ka caroodeen. Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya in ay jiraan tillaabooyin kale oo horseedi kara in la kala fogaado oo madaxda dowladda qaarkood ay la saftaan garabka SSC, iyadoo weliba ra-iisul wasaaraha uu saaran yahay. Madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, dowladda deegaanka Soomaalida oo bahwadaag la ah ra-iisul wasaaraha ayaa la aaminsan yahay in cadaadis weyn ay ku saarayaan in ra-iisul wasaaruhu uu caddeeyo mowqifkiisa ka xukuumad ahaan ee ku aadan arrinta SSC iyo sidoo kale in uu si deg deg ah u taageero. Marka laga reebo in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu maalmihii hore ay qaadeen tillaabooyin ay ka mid ayaan soo daabulidda dhaawaca Muqdisho la geeyo, daawooyin loo daabulo aaggaas, balse waxaa taageerada siyaasadeed iyo midda amni la doonayaa in uu muujiyo mowqifkiisa deg deg ah, islamarkaana uu ku tilmaamo in Somaliland ay ku duushay shacabka SSC, taasina ay horseeday kacdoon ballaaran oo ugu dambeyntii saameyn ku yeeshay guud ahaan dadka ku haybta ah, iyo in ra-iisul wasaaruhu uu taageero hab walba oo ciidanka Somaliland ay kaga baxayaan aaggaasi, islamarkaana lagu helayo wadada nabad oo ku xiran Muuse oo ciidankiisa ka saara deegaanadaasi. Waxay sidoo kale tani muujinaysaa in dagaalka ay qeyb ka yihiin siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee dabada ka riixaya qorshaha la magac baxay Irir Samaale, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey adeegsanayay dhalinyaro iyo dad kale oo aan bulshadu si weyn u garanayn, kuwaasoo tegay magaalada Hargeysa, isla markaana sumad qabiil ku dhejiyeyba durbadiiba marka ay tageen magaalada Boorama, jaamacaddii bulshada Soomaaliyeed ay u arkeen in ay wax ka wada bartaan ee ku taalay magaaladaasi, magaceedana adigu xasuuso. Waxaa sidoo kale cirka isku sii shareeraya in kooxda Irir Samaaleyntu, kooxaha Irir Samaaleyntu waxay u badan yihiin markan siyaasiyiinta gobolada waqooyi, waxaana lagu tuhmayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya inuu qeyb ka yahay arrintaas oo soo dedejisay fariinta ah dhaliisha deg dega ah iyo eedeynta uu u jeediyey garaadada Laascaanood. Durbaba waxaa baraha bulshada ka bilowday falcelin ay sameynayaan xogaga SSC iyo sidoo kale taageerayaashooda, waxayna soo qoreen durbaba jamaahiirtu ma jilaafoon doonto oo ay sii wadi doontaa kacdoonkooda, iyagoo kala jeeday in hadalka ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya uunan saameyn ku yeelin doonin higsiga ay wadaan ee ah in mar uun ay gacanta ku dhigaan guud ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Oo laga taago calanka buluugga ah iyo kan Khaatumo ee horey loo qorsheeyey in halkaa laga yegleelo maamul goboleed. Sidoo kale waxaa arrintan isaguna ka dhex muuqda. Guud ahaan intaa waxaa ku dhan, daawadayaal, warbixinteeni oo kaaga imanaysa Dhambaalka Wararka. Ku xirnow wararkeena page-ka follow garee, kuna xirnow oo share garee. Nabadgelyo.